Macalinku waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona.
Okay, bismillahi raxmaan raxiim. Chapter 3 ayaan halkan ka bilaabeynaa, which is about nutrition and digestion oo chapterkan ku saabsan yahay. Sida aan ku aragnay buugaagta kulligood waxay ku wada bilaabanayaan in introduction. Chapterkan wuxuu ka hadli doonaa nutrition ama nutrientska iyo noocyadooda: carbohydrates, lipids, proteins, vitamins, minerals and water. Wuxuu ka hadli doonaa oo kale chapterkan the structure and function of the digestive system ayuu ka hadli doonaa, oo ku xiga nutrientska marka laga hadlo kadib sequentially. Specific objectiveska chapterkan waxaa ka mid ah oo ardayga laga rabaa markii chapterka uu dhammeeyo inuu qeexo nutrition, uuna sheego at the same time importancegeeda ay u leedahay noolaha, inuu kala sooco, uu kala yaqaano, uu kala barto carbohydrateska waxa ay yihiin iyo waxay taraan, proteinska iyo lipidska, inuu sharaxo astaamaha lagu yaqaano iyo shaqooyinka enzymeska. Waxaa laga rabaa ardayga inuu kala sooci karo omnivorous, carnivorous, herbivorous modes of feeding ay noolayaasha ay leeyihiin, inuu kala sooci karo. Waxaa la rabaa inuu isku xir u sameyn karo structures of the human alimentary canal to their functions, inuu isku xiro xubin walba iyo shaqada ay noola u qabato bini aadanka, gaar ahaan xubnaha digestionka ka shaqeeya. Inuu sharaxi karo ayaa laga rabaa ardayga dowrka enzymeka uu ku leeyahay dheefshiidka bini aadanka. Waxaa la rabaa inuu qeexo factorieska xukuma energy requirements in humans. Ahdaaftaas ayaa meesha chapterkan ku qoran, lagana rabaa in chapterkan ay ardaydu gaaraan. Waxa uu ka kooban yahay chapterkan ilaa sagaal section. Waxaa ka mid ah nutrition, nutrientskii oo ayagana list ah oo mid walba section uu noqonayo: carbohydrates, proteins, lipids, vitamins iyo minerals, water and roughage oo ayagana section ah, modes of nutrition. Waxaa kaloo ka mid ah sectionska chapterkan the digestive system, oo nutrientska marka laga soo dhamaado kadib toos u bilaabanayo oo systemkii shiidi lahaa ugana faa'iidey lahaa noolaha ah, absorption and elimination of undigested wastes ayaa lagu soo gabagabay doonaa chapterka. Methodologieska loo isticmaalayo si chapterkan ardayga loo gaarsiiyo waxaa ka mid ah discussions, lecturingna waa lagu dari karaa meelaha qaar haddii loo baahdo. Lecturing, demonstration ama demonstrations in lagu sameeyo digestive system model ama proteins iyo noocyada modelskooda, enzyme action, sawir muujinayo yani objectiveka la rabo in la gaaro, sawiro ama graphics ama wixii lamida in uu ku tuso macalinka si conceptiga ardayga uu si fudud ku helo. Waxaa kaloo lagu gudbi karaa conceptska qaar ayadoo la isticmaalayo experiments. Activitieska chapterkan waa guud ahaan 14 activity. Some of these will be explained in the following slides. Slideska soo socdo waxaa looga hadli doonaa qaar ka mid ah activitieskaas oo ku jira chapterkan. Waxaa ka mid ah oo ugu horeeyo activity one. Activity one waxay ka hadlaysaa nutrientska iyo sida loogu kala baahan yahay mid walba iyo waxa ay tarto. Haramka cuntooyinka ayaa meeshan ku xusan. Ahmed ate breakfast before going to school. Wuu soo cunay Breakfast mealkiisa wuxuu ka koobnaa bread, egg, tomatoes, sesame oil, banana and a cup of milk. Intaasuu soo cunay oo quraac ahaan ugu soo qaatay. Adigoo fiirinaya marka food pyramidkan hoos ku xusan, ka jawaab su-aalaha xiga. Food pyramidkan intaad fiiriso oo si fiican u fiiriso waxa ku yaallo, kadib su-aalaha xiga ka jawaab. Classify contents of the breakfast meal that Ahmed ate according to the pyramid. Axmed wuxuu soo cunay u kala qaybi pyramidka meesha ay ka galayaan sheeg. Does Ahmed's breakfast meal contain all the food groups in this food pyramid? Kulli ma ku jireen oo cuntooyinka uu soo cunay dhammaantood pyramidka ma ku jireen? Why nutritionists organize the food groups into pyramid shape? Maxay dadka nutrition ku takhasuso maxay foodiska uga dhigeen oo ay ugu sameeyeen pyramid? Oo yacni pyramidkana waxaan ku naqaanaa inuu hoos ka weyn yahay, korna usoo yaryahay. Maxay u isticmaaleen marka? Sababta maxay tahay? He should relentlessly observe. Su-aal maahan tan, cafwan, waxaa waaye talo. Waa inuu learnerska uu observation ku sameeyo marka ay sameynayaan activity-gan, when they are conducting this activity, oo sawirka intay fiiriyaan kadibna su-aalahan ay ka jawaabaan, ayagoo mar walba sawirka kula laabanayo waxa uu ka qabo su-aalaha jawaabahooda. Macalinka waa guide. Mar walba activities noocaana la sameynayo, doorkiisa waxay tahay ardayda inuu hago, inuu haddii groups uu rabo kala qaybiyo, groupiska naftirkooda uu ka dhigo small groups, group leader uu sameeyo, ayaga uu sii sidaas oo kale usii kala hago. These are answers to the questions in the previous activity. Activity 2. Activity 2, laba sawiraa taalla meeshan, midna waxaa waa ukun, midna digir. Labadan sawir fiiri, kadibna su-aalaha ku xiga labadan sawir iyo tablekooda isla fiiri, kadibna su-aalaha xiga ka jawaab. Labadan sawir, ukunta iyo digirta, iyo food itemska ku jiro percentage-kooda ayaa ku xusan, proteinska intay ka yihiin ukunta iyo digirta, carbohydrateska intay ka yihiin ukunta iyo digirta, lipidska intay ka yihiin, vitamins, minerals, water iyo roughage ama fiber inta uu ka yahay digirta iyo ukunta. Intaan markii uu fiiriyo su-aalihii activity-ga waa kuwaana. Name the nutrients found in both eggs and red beans. Waxaa laga rabaa marka hore inuu sheego ardayga nutrientska ku jiro dhammaan eggska iyo red beanska ku wada jiro ayaa la rabaa inuu sheego. Waxaa la rabaa inuu isbarbar dhigo percentage composition nutrientska ku jiro eggska iyo beanska, percentage composition, carbohydrate percentage-ka uu ku yahay ukunta iyo percentage-ka uu ku yahay red beanska. Where are the eggs and red beans placed in the food pyramid? Xaggee laga helaa food pyramidka marka la joogo? Xaggee uga jiraan ukunta iyo digirta? Xaggee uga jiraan food pyramidka? Meesha ay kasoo gelayaan iyo kaalintooda waxa ku badan maxay yihiin? Chapter assessments. Assessmentska sidii aan ku naqaanay sidii unbay weli noo tahay: self assessment, peer assessment iyo teacher assessment oo ugu dambeyso. Teacher assessment inta waxaa ku taxan waxaa waaye kulli teacher assessment. Ardayga intuunan soo gaarin teacher assessment, waxaa la rabaa isaga inuu ogaado, kadibna classmateskiisa ay ogaadaan meesha uu ka marayo casharka iyo stagekiisa. Markaas kadib wuxuu u imaanayaa assessment techniqueskan kale oo macalinka uu isticmaali doono inuu ku soco. Waxaa kaloo muhiima Macalinka mar walba inuusan ka tegin learners progress records. Taasna waxay u suura gelinaysaa ardayga meeshuu joogay iyo meeshuu hadda marayo iyo meesha uu ku socdo prediction inuu ku sameeyo. That's the end of chapter 3. Waxaan fiirinaynaa chapter 4. Chapter 3. Chapter 4, transport system in plants. As usual, waxaa ku yaala meeshan introduction of this chapter, transport system in plants una guud ahaan ka hadlayaa transportiga geedka, yani moleculeska ay isticmaalayaan waxay u baahan yihiin inay jiraan long distance, maadaama geedka uu dheeraanayo, shoot system iyo root systemna uu ka kooban yahay. Waxaa loo baahanaa mechanism geedka lagu gaarsiiyo nutrientska caleenta lagu sameeyo, xididada ay ku gaaraan, xididada mineralska ay soo dhuuqaanna lagu gaarsiiyo caleemaha. Caleemaha lagu gaarsiiyo ayaa loo baahanaya. Marka waxaa qasab noqonaysa marka in la helo mechanism ama system suuro gelinayo in materialskaas geedka guud ahaan lagu dhex safriyo. Marka taasa waxaa la yidhaha transport system of plants. Animalska waxaan arki doonaa waxay leeyihiin circulatory system oo nutrientska iyo materialska kale waxay raacaan dhiigga, meesha la rabo sidaasaa lagu gaarsiiyaa. Plantskana waxay leeyihiin transport system u gaar ah oo ay isticmaali doonaan. Marka taas ayuu ku saabsan yahay chapterkan, transport of water and nutrients from roots to leaves and vice versa. Vice versa, rootska wixii lagu diyaariyena caleenta in la gaarsiiyo, caleenta wixii lagu diyaariyena lasoo gaarsiiyo xididka. Specific objectives of this chapter waxaa ka mid ah in la sawiro, la calaameeyo oo la qeexo stems, roots and leaves of plants. Waxaa objectiveska kaloo ka mid ah chapterkan transport tissueska in ayagana structure-kooda la barto, xylem and phloem. Waxaa laga rabaa ardayga markuu dhammaado chapterkan inuu qeexo, uu tilmaan ka bixiyo sida xylem and phloem ay ula xiriiraan, ugu habboon yihiin shaqadooda. Waxaa la rabaa inuu qeexo how water and mineral salts move through plants, sida geedka ay u dhex maraan, u dhex qaadaan kor ilaa hoos mineralska iyo biyaha, sida ay u dhex qaadaan geedka inuu ardayga tilmaan ka bixiya laga rabaa. Waxaa laga rabaa inuu baaro, uu sharaxo loss of water from leaves, sida uu ku dhaco transpirationka, sida uu ku dhaco in ay sharxaan ayaa laga rabaa marka chapterkan uu dhammaado. Waxaa kaloo laga rabaa ardayda organic moleculeska ay ka mid yihiin sucrose iyo amino acidska, sida geedka ay ayagana ugu dhex socdaan, inay ardayda si gaara inay u qeexaan, ay u tilmaamaan ayaa laga rabaa. Wuxuu ka kooban yahay chapterkan ilaa lix section. Waxaa ugu horeeyo baahida geedka uu qabo transport in la sameeyo. Geedka muxuu uga baahan yahay transport in la sameeyo? Sectionka koowaad. Sectionka xiga waxaa waaye transport of water, sidee lagu sameeyaa, yaa sameeyo, transpiration maxay tahay, maxay u dhacdaa, maxaa laga faa'iidayaa. Waxaa kaloo looga hadlaa section 4 factorska saameeyo transpirationka oo keena inay si dhaqsaa u dhacdo ama la joojiyo.
Section 5 wuxuu ka hadli doonaa from root to system, from root to stem and leaf in the xylem. Transportiga ka imaanaya root to stem and leaf in the xylem markii la joogo. Waxaa kaloo uu kusoo kunaanadaya sectionka ugu dambeeyo translocation iyo sida uu dhaco iyo yani structure-ka sameeyo waa phloem meeshaas. Sectionskaas aan soo sheegnay ardayga waxaa loogu gudbi karaa qaababkan midkii la doono: discussions, demonstrations, field excursions. Flashcardska taxonomy ay ku fiican yihiin. Haddii meeshan uu arko macalinka inay ku habboon yihiinna, uu isticmaali karaa oo xylem iyo phloem iyo yani structureska la isticmaalayo magacyadooda iyo sawiradooda waa loo isticmaali karaa iyagaba. Activity 2: transport in the vascular bundles. Materialska loo baahan yahay waxaa ka mid ah caleen iyo solution, methylene blue solution oo 1% ah, 99% distilled water ay noqonaysaa. Leafy plant iyo solution of 1% methylene blue. Waxaa la rabaa shoots of several leafy plants in lagu dhex rido, la dhex dhigo 1% methylene blue. Celery stalks with leaves are usually effective. Waxaa marka markii la dhex dhigo solutionkaas iyo caleentii, markii la isdhex dhigo ama geedka caleenta leh meesha looga tegayo ay ku jiraysaa ilaa 24 saacadood. Solutionkii iyo caleentii ayaa la isku daraa, meelaa la isla dhigaa, 24 hours la sugaa, kadib aa la fiirinaya. Maxaa laga filaa marka meeshaas in laga arko? This is the result. If some of the stems are cut across, the dye will be seen in the vascular bundles. Rinjigii ama colorkii methylene blue waxaa lagu arki doonaa vascular bundleska geedka ama caleenta gudaheeda lagu arki doonaa. Meeshii la jaray waa laga dhex arkaa colorka. In some cases, the blue dye will also appear in the leaf veins. Veinska caleenta ay leedahay xataa mararka qaar waa lagu arki karaa. Activity-gan si loo sameeyo, macalinka waxaa laga rabaa materialska inuu u qaybiyo arday walba, uu siiyo materialska, kadibna uu ku xaqiijiyo inay sidii saxsaneed u isticmaalayaan. Waa inuu observation aan dhammaanayn oo joogto ah uu ku sameeyo inta activity-ga ay socoto. Ardaydana waxaa laga rabaa practical procedure-ka inay haystaan mar walba, asagana ay ka socdaan, qofna ayagan waxba weydiineyn. Procedure-ka ay fiiriyaan, step one muxuu leeyahay, sidaas sameeyaan, step two sida uu yiraahdo uu amrayo inay iyadana sameeyaan. Activity 2: demonstration of water loss by a plant. Waxaa la rabaa in lasoo bandhigo, ardayda la tuso ama ardayga uu arko asagaba sida water losska uu geedka u saameeyo ama ugu dhaco. Waxaa loo baahan yahay potometer, plant, plastic bag, elastic band iyo top band balance. Intaana loo baahan yahay si loo fuliyo practicalkan. A well-watered potted plant is prepared by surrounding the pot with a plastic bag sealed around the stem of plant with elastic band or string. Marka geedka potka ku jiro oo dherigiisa ku jiro, carrada dhoobada meeshu ka baxayay, waxaa lagu xirayaa bac. Baca lagu xiraa dheriga macal dherigiisa waxaa lagu xiraa bac, kadibna rubber band waxaa lagula qabanaya stemka si loo xaqiijiyo meeshaas inayna wax soo gelin. The plant is placed on a top band balance and its mass is recorded. Balancigana la dul saarayaa, masskiisana waa la cabiraa marka horeba. Top band balance waa materialkan hoos yaallo oo meesha ku qoran. After a measured time period like 24 hours, Kadib plantiga mar kale haddana la miisaamayaa, difference in mass is calculated. Markii hore kow la saarayo masskiisa intuu ahaa iyo marka labaad ee la cabirayo 24 sac kadib masskiisa waxaa iska bedelay la cabiraya. Knowing the time which has elapsed, iyadoo la ogyahay waqtiga, the rate of mass loss per hour can be calculated. Waqtiga kasoo wareegay, iyadoo la ogyahay waqtiga kasoo wareegay, waxaa la cabiri karaa saacad walba weight losska geedkan ku dhacaya 24 hours inta uu lumiyey. Markii la ogaado kadib, saacadihii oo dhan hadii loo qaybiyay saacad walba inta ku dhacday waa laga soo saari karaa oo weight loss ah. The process can be repeated exposing the plant to different environmental conditions such as higher temperature, temperature sare oo transpirationka uu ku badanayo meeshaas, wind speed, humidity or light intensity. Factorieskaas kala duwan oo kulligood saameyn ku leh transpirationka ayaa loo bandhigaa geedka, kadibna mid walba waa la cabiraya, procedurekana la marsiinaya. Write your observations in your notebook. Activity-gan iyo kuwo lamidka ayagoo video waxaa laga heli karaa YouTube-ka haddii aad ka raadiso qaabka loo sameynayo iyo siday u dhacayso wax dhan. Hints ama instructions activity-ga la xiriira oo meeshan wax ku qoran: as the roots and soil surrounding the plant have been sealed in a plastic bag, it can be assumed that any mass lost must be due to the evaporation of water vapor from the stem or the leaves. Plastic sealer waxaa looga xiray dheriga ilaa stemka lagu xiray. Marka meeshaas waxaa laga fahmi karaa wax walba geedkan ka baxay oo mass ah inay ka baxeen transpiration ahaan, inay uga baxeen caleenta. Increases in temperature, wind speed, light intensity all cause the rate of the transpiration to get higher. So the rate of loss of mass from the plant increases. Factorieski aan soo sheegnay dhammaantood waxay saameyn toos ku yeelanayaan transpiration rate oo ay siyaadinayaan. Marka dhammaantood waxay saameyn ku yeelanayaan masska geedka. An increase in humidity, ayadana humidity-ga si gaar ah transpirationka hoos ay u dhigaysaa jawiga markuu humid yahay oo biyo uu ka buuxo. So the rate of loss of mass slows down. Meeshan marka labadaana cagsi isku ah, the mass of plant increase. Marka waxaa hoos u dhiga bis humidity-ga, masska ama mass losska geedka uu sameynayo hoos ay u dhaca because transpiration badan markuu dhacayo, taasaa ugu wacan in masskii uu isdhimo. Assessmentiska intii aan chapterada hore kusoo sheegnay oo kale la isticmaalayaa, intii oo kale ayuu macallinkana isticmaalaa, ardaygana asaga la rabo in uu isku qiimeeyo. Marka assessmentskaas mar walba observationka muhiimadiisu leeyahay, tasks, written tests or assignments, quizzes haddii loogu dari karo, iyo chapter end questions.
Murtida dhuux aqoontiisa baro lagama maarmi.